Aad iyo aad baan maanta ay maalin weyn noogu tahay odayaashada halkan fadhiya, wasiiradii, anigaba inaad la kulanno. Horta mar qura oo laygu idhaahdo qolada naafadaa ku doonaysa oo aanan soo dhoweyn ma jirto. Qof kastoo mas-uuli oo dalkan mas-uuliyad ka haya, mid dowladeed iyo mid shicibba, wuxuu waajib ka saaran yahay dadka naafada, ama maqalkoodu ha yaraado, ama socodkoodu ha yaraado, ama araggoodu ha yaraado, ama dhibaato kaleba ha qabaane. Laba mas-uuliyood baa saaran qofka mas-uulkaa meel uu joogaba. Ka aan laxaadkiisu dhammaynaa mas-uuliyad labaad baa kaa saaran. Waxaan furayaa qof kastoo mas-uuli inuu sidaa yahay, laakiin maadaama dhaqankeennu dadka laxaadkooda aanu dhammayn ay u daran yihiin dhaqan ahaan, oo in guri laga soo saaraaba ay adag tahay, ima kun la bilaabay duruufaha jira, dadku aanay weli aada ugu bislaanin in dadka naafada wax ama laxaadkooda wax qabo inay dad caadi yihiin oo dadka la simaan oo xuquuqda loo doono. Saa darteed xuquuqdaana weydiiseen waa kuwa aad ku leedihiin distoorka iyo diin ahaan iyo caqli ahaanba aad dad ku leedihiin oo in idin fuliya ay tahay. Hawlihii halkan aa ka sheegteen, guriga kelidsa waa bixinaynaa, dowladdaana wixii idinka dambe ay qaadi doonto loo qori. Markaa guri ay leedahay dalladda dhagoolayaasha, hadduu jiro mid indhoolayaasha ah, hadduu mid kale jiro oo dadkaa laxadku dhiban yahayba, waa sharciga na saaraya in laydin fuliyo. Guryaha waa la bixinaya kelida. Ta shaqaalahana, dadkan dhaga maqalkoodu aanu fiicnayn, waxaynu ku dadaali wasaaradda dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan in mid walba laga helo qof. Waxaa kaloo weydiiseen in loo sameeyo dugsi sare, maadaama ay dhib ku qabaan dugsiga sare markay tagaan, oo dad maqalkoodu dhan yahay la dhex geeyo, waayo jaamacaday ka soo baxeen iyo takhasuska in loo iga wey waana badan yihiina, laakiin waxaa loo samayn xuquuq gaarahoo shaqaalaha inay intaa ka noqdaana. Shaqaale kastoo meel jooga xuquuq gaaraan u sameyno sharciga oo ah waa in boqolkiiba intaa. Haddii loo eego tiradu iminka bixiyey wasiirku, wuxuu yihi 10% bay ka yihiin dadka naafadihii dadkeenna guud. Dee waa la xalili karaadoo meel kastoo qaranka shaqaale laga ay joogaan, ama dowlad ha haato ama shirkada ha haato, sharci baa lasoo saari odhanaya waa in ay wasaaraddaada ama meesha laga shaqaynayo hadba intay karayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markii kasta waa idin dheganugul leh, laakiin qof waliba waxaan qabaa inuu aad iyo aad ugu dheganugul yahay dadka aan laxaadkooda dhammayn, waayo Ilahay baa dadka kala qadaray. Kan laxaadka qaba waa imtixaan isagana la saaray, waa la imtixaanaya. Caafimaadkaa Ilahay siiyey inuu kii kale ku dhaafayo oona uga naxayn, waa imtixaan yaalla dhinac walba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.